Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa shalay kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac. Labada madaxweyne ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdi Waare ayaa isku afgartay inay iska kaashadaan dhaqaalaha barakacyaasha iyo dhanka amniga. Wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkaasi iyo waxyaabihii laga wada hadlay.
Waxaa kaloo lagu hadlay u helidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay'adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii laisaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed,